She just found poop in her pants. Khadija found poop in her pants.
Change it, okay. Go change it. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ay boos walaalkay Axmed, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah bismillahi kariim. Please gudbiya, gudbiya, insha Allah gudbiya. Waan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamin dhammaanteen. Axmed walaal, soo dhawow. Axmedow, aad baan kuu salaamayaa islatiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan salaamaynaa. Waa mar kale iyo Midnimo Qaran, tiimkii Midnimo Qaran, super tiimkii mar walba u taagnaa dadkooda, dalkooda, ciidooda iyo calankooda. Mar kastaba anagu waxa aan raadinaynaa wanaagga ummadda Soomaaliyeed, waxaan raadinaynaa midnimo, waxaan raadinaynaa in aan cadowgeena meel uga soo wada jeesano, waxaan raadinaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ciidooda iyo calankooda ay ilaalsadaan, waxaan raadinaynaa in aan shisheeya naga faa'iidaysanin biidnillaah. Barnaamijkayga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, dad yar baa ku jira, waa ogahay, waa habeen, ummadda ma soo wada jeedaan, laakiin waxaan rabaa walaalayaal inaan waxaan ka codsanayaa intiina meesha ku jirta maanta, waa iga codsi, gudbiya videoweygan please, meel kasta geliya. Waayo xaqdarrada haddaynaana ka wada istaaginin oo xaqdarrada ummadda Soomaaliyeed ay aana iska qaban oo xaqdarrada aanan meel uga soo wada jeesanin, weligeen meel ma gaarayno, weligeen ma gudbayno, weligeen nabad ma helayno, weligeen colaadka ma baxeyno, weligeen rafaadka maanta dalkeeni 27 years ku jiray weligeen kama baxayno haddaana xaqdarrada isaga hilin, haddaanan xumaanta iska toosin, haddaanan maxay tahay wanaagga isfarinin, weligeen walaalayaal ma guuleysanayno. Maanta waxaan usoo galay barnaamijkan oo mar kastana aan usoo galaa, weligiina aad igu arki jirteen, inaan u doodo walaalaha la dulmiyo, ama walaal si xun loo galay meeshuu raba ha joogo, ama walaal xaqdarro lagu xiray, ama walaal loo xiray dalkiisii hooyo lagu dhex xiray asagoo la dhahayo magaalo kaluu tegay, ama walaal la dhahaayo maxay tahay qabiilkaasuunan ahayn. May maqlaysaan walaalayaal? Horta codkayga ma maqlaysaan? Haa iisoo qora insha Allah hadda ay maqlaysaan. Axmedow, may maqlaysaan walaalo? Ha, bas waa ay maqlaysaan, saxiix baan ujeedaa. Mar haddaan saxiix arkay waxaan aaminsanahay inay maqlaysaan. Walaalayaal, wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah, oo aabba ah, oo xaas ah, oo walaal walaal kala la dhashay ah, oo hooyo wiilkeed ah, oo aabbo wiilkiis ah, oo Soomaali dhalada ah ayaa maanta wuxuu ku xiran yahay Jowhar. Waa weriye Soomaaliyeed, waa samafalo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed oo gardarro cad oo aan la isugu soo gaban lagu haysto. Walaalkaas jeel buu ku jiraa. Waxaa lagu xirtay meesha la yidhaahda Jowhar. Waxaa loo xiray wax yar oo maxay tahay cadaaladda ka sheegay ama uu yidhi maxay tahay isaan ma aha. Adduunka waxay noqotay Soomaali ayagu inay isu isticmaalaan power naftoodii, inay walaalkood kale u isticmaalaan power, inay walaalkood kale ugu faanaan xoog, inay walaalkood kale ugu faanaan laandheeranimo, inay walaalkood kale ugu faanaan waan kaa badanahay, inay walaalkood kale habeen iyo maalin walaalkood kale oo Soomaali ah, oo dhalad ah, oo Soomaali ah, oo ayaga lamid ah, oo isku dhiig yihiin, oo isku dad yihiin, oo isku af yihiin, oo isku diin yihiin, oo isku dhaqan yihiin, 24-ka saac Soomaaliye waxaa cuqubada inooga bixi la'dahay oo aan meel la gaari la'dihiin xaqdarrada aan fiirsanayno waaye, xaqdarrada aan eeganayno oo aan u aamusayno waaye.
Xaqdarrada kulligeen aan dhahayno maya, aniga walaalkay maayan, adeerkayna maa, maxaa iga galay waaye. Xaqdarrada maalin kasta intaan afka xiranna aan dhahayno oo maxaa iga galay waaye, waa inaan diidnaa walaalayaal. Kulligeen walaalayaal waa inaan diidnaa. Kulligeen walaalayaal waa inaan kasoo horjeesanaa. Walaalayaal, wiil walaalkeeno Soomaaliyeed, Soomaaliyey, ma ogtihiin horta 30-ka sano ama 27-da sano oo Soomaaliya burbursanayd, ma ogtihiin dadka Jareer Weyn la dhaho waxa lagu sameeyey? Horena waa uga sheekeeyey, videoyaashayda waxay ku jiraan YouTube. Waxa lagu sameeyey, abuse-ka loo geystay, baaba-a lagu dhigay, halaaga lagu dhigay, dowlad la-aanta heshay, maxay tahay, dad inayna dibad u jirinta heshay, maxay tahay, caawimo la-aanta heshay, gumaadka lagu sameeyey, ma ogtihiin? Waa dad Soomaaliyeed, waa walaalo Soomaaliyeed, waa dad ciidda iyo calanka u soo dagaalamay. Jareer Weyn waa walaalo nala mid oo annagoo kaleeta ah. Habeen iyo maalinna gumaad baa lagu haayaa, habeen iyo maalinna xoogaa loo sheeganayaa, habeen iyo maalinna waa la abuse garaynayaa, because dhalad ma tiidiin ama maba tiidiin baa laandheere lugooya u bixiya. Ani qolada laandheere la dhaho magacooda lugooya u bixiya, lugooyo qaran. Haddaa laandheere maqashaan waa lugooyo qaran. Qolooyinka oo dhahaayoo dhan waa kulligood lugooyo waay, kulligood koomba yar lee ku shub waa lugooyo. Waa waxa Soomaaliya ka degila-adahayna waa lugooyadaas. Walaalayaalow Soomaaliyey, aan isdaba qabanno, aan xaqa Allah subxaana wa tacaala aanu istaagno. Ilaahay xaqa qofkii daboolo waa ahlu naar. Xaqa qofkii dabooloo ka carara oo intuu koomba saaro oo dabool saaro ka carara oo aan xaqa u dagaalamin isagoo u jeeda, dambiilo waay. Walaalayaal, kulligiin waxaan idinka codsanayaa inaad u wada istaagtaan wiilkaas laga maxay ta badan yahay oo jareer weynta ah oo silca la soo mariyey reerkoodii oo dhan oo dadkoodii dhan jareer weyn ahaa silca la soo mariyey, oo Jowhar maanta without no reason la isaga xirtay, oo caruurtiisii oo yareerka aha, masaakiinta ahaa, ay haddaba ii saaran yihiin, maxay tahay, aada u jeedaan page-kayga saaran yihiin, oo caruurtiisii yar yar hanyanyanihiis oo masaakiin ah asagii oo dhaqaaleba haysanin laga xirtay. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. War quwadda aad ugu faanaysaan qof Allah subxaana wa tacaala abuurtay, war adigu quwaddaas Allah ku abuuray ayaa kaa quwad badan. Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa arka inaad khaldan tahay, Ilaahay baa kuu jeeda inaad power u sheeganayso ama xoog u sheeganayso ama awood u sheeganayso ama kaa dadbadni aad u sheeganayso qof walaalkaaga ah oo kaa tabar yar, oo kaa tabar yar, oo hadduu rabo kaa dad yar, oo hadduu rabo sida adigu aad u dhaqlaynayso, isku waalayso, adigu aad xoolo dadow iyo mid kaleetaba u cuntay aanu cuninin. War Ilaahay ha laga baqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo. War Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan loo noqonin, qolo yahay waa rogmanaynaa Soomaaliyeed. War qolo Soomaali la dhahaa tihiin idinka dhan, qolo hebel hebel la dhaho iyo laandheere ma tiidin. Haddaadna dulmiga iska qaban oo dulmiga aadna Ilaahay ka baryinin oo dulmiga aadna ka istaaginin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa rogmanaysaan. Walaalayaal, Shamsa maku soo qabtaa? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, u istaaga oo ka dhiidhiya oo ka dhiidhiya. Oo waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad meel walba saartaan free Shaasha, wiilka walaalkeena oo jareer weynta ah oo layska haysto oo layska xirtay. Walaalayaal, maalin kasta waxaan ognahay oo na soo gaarta oo kulligiinna awood ogtihiin, Xamar wiilkii laandheera wiilkiisu qofkuu dilo wiil jareer weynaa lagu bedelaa. Gobollada dhan wiilkii oo maxay tahay laandheera dhalay oo dad dila, wiil jareer weynaha lasoo qabsadaa, maskiin ah oo meel iska maraya. Markaasaa la dhahaa, kayga xabaddu ma ku fiicna, kana xabaddu ku fiican tahay. Intii kayga la dili lahaa kan ha la dilo. Nimanka lacagta lahoo dhan wiilkooda markuu dadka soo laayo jareer weyn bay jeelka geliyaan, asagana way bixiyaan oo dibadday usoo diraan. Waa war cad oo la wada ogyahay. Inta aad saa samaynaysaan, Ilaahay sunaami buu idin keenaya. Anaa runta idiin sheegaya. Inta aad saa samaynaysaan, wallaahi inuuna qof idinka haraynin. Inta aad saa samaynaysaan, wallaahi inaad halaagsamaysaan Soomaaliyeed. Inta aad saa samaynaysaan oo ibni aadan Ilaahay abuurtay oo ilaa waxba geysanin oo maskiin ah oo daacad ah, intaad wiilkiinu wax dilay aad asaga xaraysanaysaan oo asaga xabsiga gelinaysaan, adduun iyo aqraba ma faa'iidaysaan. Wiilka aad dhoofisidna, xabadaad kala soo cararto Xamarka kala soo carartay ama aad kala soo carartay Baydhabo, meesha uu tago ayay ugu dhacaysaa, meesha uu tago ayay ugu dhacaysaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, gumaysiga dadka aa ku haysaan iska daaya, oo walaalaha Soomaaliyeed oo kale aa ku haysaan iska daaya, oo habeen iyo maalin dadka idinla midka ah oo Soomaalida ah oo ilma adeeradeena oo walaalaheena oo nala dhashay oo no isku dhiigga oo waddanka u soo dagaalamay, Soomaalida waddanka u soo dagaalamay waa ayaga.
Kuwa birta usoo garaacay waa maxay tahay oo hubkii lagu dagaalamayo o dhan sameeyey waa Gabooye. Kuwa dalka dhan xoogooda ku dhisay oo meel walba ku hagaajiyena waa Jareer Weyn. Intiina kale wax matarayaal iyo jiljileecoo waa tihiin. Soomaalidiina kale oo dhan la-aantood meel ma gaari kartaan. Kulligan jiljileecaa tihiin. Markaasaad haddana waxaad samaynaysaa wiilkiini tuugga ah oo lacagta xoolaha tuugga aad ku korisay oo xoolaha xaaraanta aad siisay ayaa qof kow kaga soo siinaya. Markuu kow kaga soo siiyo ayaad wiil maskiinahoo jareer weynahoo xalaal cun ah, xalaal cun ah ayaa intaad iska soo kaxaysata xabsiga gashanaysaa oo aad dhahaysaa kan hala dilo, kayga lama dilaye, kaagina dibadaha u diraysaa. Warwarkaasoo dhan waa naga dheragsan yahay. Laakiin anna mid baan idinkugu bishaaraynayaa, Soomaaliyey: xaqdarrada intaa la eg inta aad ku jirtaan, xaqdarrada intaa la eg inta aad ku dhaqmaysaan, xaqdarrada intaa la eg intaa samaynaysaan, waxaa idin jeeda Allah subxaana wa tacaala. Walla inaadna meelna ku baxsanaynin. Waxaana ogaataan haddaadna xaqdarrada iska qaban, aakhirka kulligiin inaad hoos imaan doontaan Jareer Weyn iyo maxay tahay in alla inta walaal la abuse gareeyo, hadday tahay Banaadiri, hadday tahay Jareer Weyn, hadday tahay maxay tahay Gabooye, kuwa la hoos imaan doono oo Soomaaliya idin badbaadin doono waay. Because xaqdarradaa ka gasheen ayaa waxay tahay wax aan adduunka taariikhda ayna qorinin, wax aan laga sheekayn karinin, wax calool xumo ah oo maanteeto qofkii damca xataa haddaad damcada xataa inaad qof uga sheegto, it is shameful. Wax laga sheekayn kara ma aha, wax laga sheekayn kara ma aha, wax laga sheekayn kara ma aha. Maalin walba waxaan maqalnaa wiil oo laandheeraa wax dilay, Lugooya u bixiyo, Lugooyo qolada la dhaho, wiilkoodaa wax dilaayo. Wiil maskiina oo jareer weyne ah ayaa lagala soo cararaya meesha uu jooga, magaalada uu maraayo, asagaa xabsiga la geynaya. Markaasa waxaa la dhahaya, mataqaanaa, oo kaasaa dilay. Markaasaa hadhowna tiirka isla markii la boobsiinaya xiniyaha waxaa looga dhejiyaa maxay ta koronto, xiniyaha koronto looga xirayaa. Markaasaa la dhahayaa, o waryaa, waxaa tirahdaa anaa dilay. Bal nin rag ah oo xiniyaha koronto looga xiray xanuunkaa siduu u daaya keliya sooma dhahayo haye anaa dilay. War waxa aad wadaan Ilaahay baa idin jeeda. Ilaahayna subxaana wa tacaalana walla wuu idin baanash garayn. Ha u malaynina inaad ku badbaaday maalintaas. Haddaad wiilkaaga badbaaday, maalin kale aada badbaadayn, aakhirana ma badbaadi doontid. Adduunkana waxaa idiin dambaysa baaba iyo hoog iyo silic iyo saxariir, because Ilaahay subxaana wa tacaala lagama dhuuman karo. Ilaahay lagama dhuuman karo. Qofowna Ilaahay kama dhuuman kartid. Qofowna Ilaahay kursi hoostiis kama geli kartid. Qofowna Ilaahay xaq bili aadan uma qaadan kartid, because adaa laandheero ah, because adaa lacag loow ah, because adaa maanta dhaqaala haysta, because adaa xoolihii adduunka oo dhan dhacay, because adaa maxay ta masaakiintan ku dacadinaayo. Maalin kasta waxaan maqalnaa meelaha ay xataa shaqaalaha ka yihiin lix lix biloodaa lacagtooda intii la haysto, 6 monthsa waxaa la haystaa wiilka jareerweyne ama gabadha jareerweyne lacagteeda. Markay tiraahdo ma lacagtii siisaan reerkayagaa bii naga sugaayana, waxaa la dhahaa, mataqaanaa, naya Al-Shabaab baa tahay. Markaasaa laba askari intii loogu waco ayaa la dhahaa waa Al-Shabaab. Jidka bartankiisaa lagu toogtaa wiilasha jareer weyn oo la dhahaa waa Al-Shabaab, because xaqoodii aa la qaatay, beerahoodii aa la qaatay, guryahoodii aa la qaatay, gabdhahoodii aa la dilay. Shaqaday u qabtaan xataa daree ka dhaqaaq, qod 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 sida loo dhahayo, godkaa suu u qodaayo. Markuu dhameeyaa la dhahaa shan maan kugu dhuftaa mise waa dhaqaaqe. See u rabtaan idinka inay hagaagtaan? Marka sidee u rabtaan inaa idinka barwaaqaysataan oo adduunyada leer ku gashaan? Adduunkana silic baa idiin dambeeya, aakhirana silic baa idiin dambeeya. Walaalayaal, dhammaantiin waxaa dhadaan free, free walaalayaal Shaasha, wiilka yarka maskiinka ah oo weriyaha ah oo adduunka maxay tahay lama arag meel suxufi oo maxay tahay haddana ah maxay tahay ninkii oo maxay tahay samafalaha ahaa loo xirtay because landheer ma aha. Lugooyo Masar, Lugooyo, qabiiladii Lugooyada ahaa ayaa waxay u xirteen because landheer ma aha, because landheer ma aha. Wiil maskiina oo caruurtiisa u xamaalanayay oo maxay tahay suxufi ah oo samafalo ah ayaa waxaa loo xirtay oo xataa waxaa la igaaray heer waxaa la ii sheega la idhaho waxay dhaheen waxaan u xirnay waa Etoobiyaan. Nin jareer weyn oo Soomaaliya see loo dhihi karaa waa Etoobiyaan? Because ujeedaa leedihiin. Sidee loo dhihi karaa nin muwaadin Soomaaliyeed ah waa jareer, waa Etoobiyaan? Mar alla markay rabaan qofka inay khaarajiyaan ama wiilkooda ku bedelaan walaalkiis in adeerkiis rumana, waxaa la Xamar baa wiil lagu bedelay. Mar alla markii la rabo wiil in lagu bedelo, waxaa la dhahayaa oo waa Etoobiyaan oo waxa weeyaan shuushu waay, ashuushu waay, ashaasha waay. Sidaasaad ku dhammayseen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kan idin daalacanayo ma aho, kan idin jeeda ma aho, kan aan laga dhuuman karin soo ma aha, kan aan laga dhuuman karin soo ma aha. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Kan aan laga dhuuman karin soo ma aha.
Ummad yahay Soomaaliyeed, xoogga dadka aad u sheeganaysaan, quwadda dadka aad u sheeganaysaan, laandheeranimada dadka aad u sheeganaysaan, yaad idinka muwaadan ogeyn in ibni aadan aad tihiin xun oo xaaro oo kaasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray inaad tihiin may soo gidin. War haddaad maanta ladan tahay, war haddaad maanta kuugu jirto, berri waxaad noqon doonta miyaad ogtaa? War maanta dadka aad abuse garaynaysa iyo walaalaha Soomaaliyeed oo aad dhulka la dhacayso, oo aad dhiigoodii cabteen, oo aad xooggoodii cunteen, oo aad beerahoodii qaadateen, oo aad jeelashii ku buuxiseen, oo wiilashiina ku badbaadiseen, iyo wax alla waxa tuugo ahoo maxay tahay aad dhasheen ku badbaadiseen. War Ilaahay miyaadan u jeedinin? Ilaahay inuu idin jooda ma ogidin? Mise waxaad is leedahay maanta wiil maskiin ah oo hooyadiisi aabihiisa u dhaleen oo daacada? War jareer weyn inay Ilaahay ka baqaan oo diinta idinkaga dhow yihiin, oo maxay tahay Soomaaliya ay diinta idinkaga fiican yihiin, oo ayna tuugo ahayn, oo ay yihiin dadka xoogooda xalaasha cuno inay yihiin, taa laba qof isma weydiinayso. Waad ogtihiin, waa the only people oo sida maanta Maraykan aan u shaqaysto u shaqaysta, weligoodna u shaqaysanayay. Ilmahooda yarkaa markuu dhasho waxaa lagu train gareeyaa inuu shaqaysto. Kulligood dad shaqaysta waay, kulligood dad xoog xalaal cuno waay, kulligood dad masaakiin oo dadaalo oo dhididkooda intay saas dhahaan cuno waay, dhididkooda intay saas dhahaan ay cunaan. Maxaa loo xiranaa? Meel kastoo loogu xiranaa? Maxaa wiilashiina killerada ah oo dadka laaya ugu bedeshaan? Maxaa beerahooda u qaadataan? Maxaa alaabtooda u dhacdaan? Maxaa gabdhahooda u kufsataan, u dishaan? Waay sabab adduunyadan intaad wadankii oo dhan lacagtiisii dhacdeen baa waxaa rabtaa Soomaaliya wada tuugnimadiina, ilaa kii gobol jooga ilaa iyo kii bahalkii jooga, afarta tuug oo adduunka dhan qabsatay oo Soomaaliya dhan gadanaysa oo liqaysa. Ilmahoodayaashoodii dibadahay geysteen. Maxay tahay dadka ay laynayaan iyo dadka ay baabi'inayaan iyo kuwa ay xiranayaan? Waa Soomaali ya, waa Soomaali. Kuwa ay maxay tahay wiilashooda ku bedelayaan waa Soomaali markay dibadaha yimaadaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala soo uma jeedo? Qof xaaraan cunay bale cun, qof xaaraan xaqdarro galay balaayuu galay. Runtaa idiin sheegaya. Waxaan leenahay free walaalkeen Shaasha. Shaasha waa my brother. Shaasha waa walaalkay. Shaasha waa Soomaali. Shaasha waa waxa weeyaan walaalkay Soomaaliyeed oo ubadkiisa aa ka xirateen. Ha la sii daayo. Reer Jowhar, madaxda Jowhar, dhammaantiin, wax alla waxaa wax garanaya Soomaalida, dhalinyarada iyo bulshada ku nool Jowhar, waxaan idin leenahay iyo maxay tahay stateka magaca cusub loo bixiyey, ani magacaas maba aqaaniba, maba kariba, laakiin waxaan leeyahay statekaas magaca goonida loo bixiyey iyo nawaaxigeeda, Ilaahayda abuurtay ka baqa. Yaa laydin rogin oo webigu idinku soo fatihin. Yaa laydin weyn meelaa martaan. Yaa la idin weyn oo Ilaahay idin ciqaabin. Ee sidaa iska isu dhaama, kaca dhammaantiin. Xataa hal qof oo bannaan baxaya ma arkayno, waayo waa baqayaan dadkii oo dhan. Dadkii oo dhan waa afar nin bay la haysta u yihiin. Ma yeelayno walaalkeen Jareer Weyn in gardarro lagu xirto. Walaalkeen Jareer Weyn 30 sanaa lasoo baabi'inayo oo la dilaayo oo xaqoodii oo dhan la qaatay. Walaalaheen waa garab taagannahay. Haddaan nahay Midnimo Qaranna, kulligayo bannaankaan taagannahay ilaa aad soo daysaan. Maxay tahay samafalaha reer Jowhar oo soo daaya, oo samafalaha dhammaanna waaxigaa dadka degan oo dhan oo bannaanka u baxa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Idinma dhimana rafaad iyo maxay tahay dhibaato. Xaqdarro dambe way dhammaatay. Xaqdarro dambe oo la kala galo, no way. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ka baqa. Dowladdu waa inay degdeg xil isaga saartaa wiilka maskiinka ah, waa inay xil iska saartaa. Dowladdu waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed. Sidee wiil Jareer Weyna maalin walba wiil loogu bedelaa? Sidee wiil Jareer Weyna maalin walba loo dhacaa, loo dilaa? Sidee wiil Jareer Weyna iyo family Jareer Weyna maalin walba loo baabi'iyaa, Soomaalidii kale u baabi'isaa? Maxaa meesha ka socda? Maxaa meesha ka socda? Laandheerihii laandheerihii dilaa, waa xaqdarrada. Laandheerihii lugooyihii kaluu dilaa, lugooye lugooyay dilee, because sababtaa isku baabi'inaysaan oo in adeerkaa kan dadkuugu xiga aad u dili doonto oo aad u dhammayn doonto waxay tahay xaqdarrada aad gelaysid. In adeerkaana xaqdarrada ugamaada hiilin, xaqdarrada aad gelaysidna aday kugu soo noqonaysaa. It will come back to you and it will back you hard and harder. Runtaa idin sheegaya. Ka istaaga oo ka istaaga oo walaalayaal, waa idin baryayaa. 25kiinaa ku jira, Ilaahay baan idinku dhaariya, gudbiya. Ilaahay baan idinku dhaariya, haddaad xaqdarrada necab tihiin oo haddaad necab tihiin maxay tahay in walaal la abuse gareeyo, oo haddaad necab tihiin qof Soomaaliyeed in xaqdarro lagu maago, kulligiin shareka iyo taabta oo gudbiya, maadaama aan dad badan ku jirin. Intiinaa gudbiya si ay meel kasta u gaadho. War Soomaaliye, war Soomaaliye, adduunyada markaad tagtaan waxaad rabtaan inaan la idin dhihin madowga. Annagana Qofba qofku ka casiyahay kan kaluu sii yasaaya, wuxuu leeyahay oo asagu waa kan. Markaasaad heer waxaad gaadheen familkii isla dhashay xataa inay iskala riixayaan oo ay dhahayaan kaas waa laangaab, asaga eedaday kaloo hooyaday kaloo laangaab ahaa dhashay. Waa isku hooya, laakiin hooyaday kaloo laangaab ayaa dhashay. Igu soo wiil baa dhahaya isoo qaba, igu soo celi haddaad rabta inaan kusoo qabto. Qofkii raba inuu ciil haayo maantayto oo wiilka Soomaaliyeed oo walaalkeena Shaasha oo maxay tahay wariyaha ah oo maxay tahay samafalaha ah oo xaqdarrada lagu haysto raba inuu ka hadlo, speak up, oo waxaad samaysaa saaro page-kaaga oo u dagaalam. Ilaahay xaqa wuxuu ku yidhi haddii la daboolo feeruu ka dilaacaa, laakiin adigu ha noqonin kii qarin lahaa. Ha adigu ha noqon kii qarin lahaa. War ma waxaad rabtaan in nala rogo? Ma waxaad rabtaan Soomaaliya inay u timaado tsunami iyo dhulgariir? Ma waxaad rabtaan in laydin waayo oo webiyadu idin cunaan idinkoo nool nool macaa carruurtiina? Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed, Soomaaliya Ilaahay ka baqa, Allihiina abuurtay ka baqa, Allihiina abuurtay ka baqa oo Ilaahay u noqda oo isgumaadka iyo isbaabi'iska oo iyo dhibaatada iyo xaqdarrada aad kala gelaysaan joojiya. Xaqdarra saad u kala gelayseen oo u kala gelayseen oo u kala gelayseen oo dadkiina u baabi'inayseen ayaad waxaad noqoteen in family xataa isu baabi'isaan. Xaqdarrada aad ka gasheen walaalayaal, xaqdarrada laga galay Gabooye, laga galay maxay tahay walaalaheen Jareer Weyn, oo weliba Jareer Weyn maalin walba ayay ku socotaa every day. Waxaan maqalnaa Xamar ninkii laandheere ah oo wiilkiisu dadilo wiil Jareer Weyn soo qabtaa meeshuu geliyaa, kan ec hay aa la dhahaa, kan noocaan ku bedel. Adi Ilaahay ma kuu jeeda miya? War Ilaahay ma kuu jeeda miya? War Ilaahay ma xaggee uga dhumatay? War Allah subxaanahu wa tacaala cir ka dhisay, dhul ka dhisay ee adiga ku abuuray xaggee uga dhumatay? War wiilkaagu xaggee buu ku badbaadi doonaa? War adigu xaqdarrada aad carruurtaadii iyo faamilkaagii dhan sii dhexgelisay xaggaad ka geli doontaa? Waxaan maqalnay xabsiyada Xamar inay saaka yihiin wiilal dhalinyara oo yaryar oo Jareer Weyn ah, oo wallaahi oo kitaabo la iigu maray oo weliba informationkooda la wada haya, laakiin qof hadli karaa una jirin oo afka 10 liira la saartay oo la yiri lagama hadli karo. Anigu ama American citizen and I will say whatever aan maqlo abuse waa dhahaya. You guys abuse people, wallahi oo billahi, this is crazy. Qof miyaad aragtay killer ah oo lagu bedelayo cunugiisii killerka ahaa ku bedelayo maxay tahay wiil maskiina oo waxba geysanin? Miyaad aragteen? Imagine adiga wiilkaaga oo la dilay oo kii dilay haddana uu maxay tahay lagu bedelay mid kaloo maskiin ah oo waxba geysanin oo meel iska maraayay, because asagu waa langaab, because asagu Soomaali dhalad ma aha, because asagu waa laga badan yahay, because asagu maxay tahay lugta dheer iyo laanka dheer maaha, laanku idinka goo lagooyo. Anigu kuwaas dhan lugooya u aqaana. Waxaan dhahayo maxay tahay kulligayo laandheer baan nahay, kulligood waa lugooyo Soomaali, waa lugooyo qaran, waa lugooyo ciid, waa lugooyo calan, kulligood lugooyaa la dhahaa. Meeshay rabaan ha ka imaadaan, statekay rabaan ha joogaan, kulligood inta tuugada u badan oo dhan waa wada lugooyo, iyo inta maxay tahay isku dhahaysa laandheer baan nahay. Abaay Sahar macaan, aad baan ku salaamay Sahar qaran. Kulligood waa lugooyo. Walweligaa miyaad aragteen qof nool oo maxay tahay qofkii dilay nool yahay, qofkii dhintay qofkii dilay baa nool yaa? Wiil maskiin ahaa la raadsanaya, waxaa leeyahay Jareer Weyn noo soo qabtaa aan ku bedelna, wiilkeena lama dili kara ilaa waa laandheere. Lugooyo, qabiilada lugooyada la dhaho Soomaaliya dhulkay geliyeen. Qabiilada lugooyada la dhaho Soomaaliya way gambiyeen. Qabiilada lugooyada la dhaho kulligood waxay noqdeen xaafado yar intay dadkii o dhan ku xirxirtaan inay dalkii oo dhan gataan. Qabiilada lugooyada la dhaho, Ilaahow naga soo gaar, Raxmaankow naga soo gaar. Lugooyo laandheeraan leenahay annaga, laandheera laanka idinka go, Ilaahay idinkaga barye. Wiil maskiina war free Shaasha, free Shaasha, mana aamusayno inta uu idiin xiran yahay wiilka wariyaha maskiinka ah oo waxba geysanin oo dalkiisii hooyo lagu gumaysanayo. Waa la gumaystaa sida African American loo gumaystay baa loo gumaystaa dadka walaalaheena, sidaas si ka daranaa loo gumaystaa. African American dhulkaaba lagu dhisi jira. Kuwaan habeen iyo maalin 30 sano, 27 sano waxay ku jireen carruurtoodiyo la dilaayo, gabdhahoodiyo la kufsanaayo, beerahoodiyo la dhacaayo, xoogoodii la xaynayo, iyo ayadoo ninkii killara kii laandheera dhalay oo wax dilo waxaa lagu bedelaa wiil maskiina oo maxay tahay oo bahalkii ah. Waxaa la ii sheegay intay dadka lix lix bilood lacagtooda aan la siinin oo guryaha ay ka shaqeeyaan, makhaayadaha ay ka shaqeeyaan, ilaa waxba ma qabsan karaane. Waxaa lagu dhahay dhan lugooyo, qolada laandheeraha dhahda hal xabo ma qabsan karaan, hal xabo. War hadday kaada iska dhaqaanay nasiib leeyihiin lugooyo kuwa la dhahoo dhan. Anaa runta idiin sheegaya, kaada xataa hadday iska dhaqaanay nasiib leeyihiin. Waxa everything uu qabtaa waa Jareer Weyn. Waxa wadanka dhan Soomaaliya qurxiye waa Jareer Weyn iyo maxay tahay Gabooye. Waxa walba noo qabtay ilaa marjooyinana wax ma qabsan karna waa Jareer Weyn. Haddana saasay tahay, waxaa la yidhi 6 bilood ayaa lacagta laga haysanayaa. Markii la dhaho qofkii xanaaqo oo dhaho aniga waa baahana lacagtee waa raba, waxaa la dhahaa Waa kuu soo noqonaa. Laba askaraa lasoo kaxaysanaa, waxaa leeyahay waa Al-Shabaab. War dadkaasi aniga meeshay u socdaan ma garanayo, idinka ma garanaysaan meelay u socoto Soomaaliya? Aniga dadka Soomaaliyeed oo dadkoodii gumaystay oo xaqdarrada ka dhargay oo ku naxnaaxay oo ku barbararay oo meel walba guryaha ka dhigtay oo meel walba halka dhigtay oo wiilashoodii killarka ahaa wiilal masaakiina oo waxba geysan ku bedelay, Ilaahay waxaan ka baryay guryahooda keligood le inuu ka dhaco dhulgariir, ayaga le inuu ku dhaco, Soomaali inayna naga galaafan, kulligood inuu ka dhaco, ayaga le inuu ku dhaco. Waxaan ay samaynayaan, because Soomaaliya wayna wada qusaysaa. Waxaan ay samaynayaan haddii aan ka wada aamusno oo xaqa aanan u istaaginin, wallaahi wayna saamaynaysaa. Believe me, wayna saamaynaysaa haddaanan xaqa u istaaginin oo aana dhihin no way oo aana diidinin. That means adna dulmigiibaad okay ku tahay, waad la qabtaa dulmigii, Ilaahayna waa kuu jeedaa, wuuna kugu fiirsanayaa. Qofka aan hadli karin, qofka laga badan yahay, qofka laga awood, awoodda loo sheeganayo, Ilaahay baa awood leh, laakiin awood Ilaahay baa awood leh, laakiin maxay dadkan awoodda loo sheeganayo ee la leeyahay waan ka awood fiicnahay, anigu waxaan ahay, maxay tahay, lugooyo masar, lugooyo, ani lugooyo aan u aqaanaaye, oo meel walba lagu sicinayo, oo meel walba lagu gumaysanayo, oo meel walba jeelasha lagu buuxinayo. Maanta ta wiilkaas wariyaha ah wuxuu u xiran yahay, waxaa la yidhi Ethiopian waaye, ma aha Jareer Weyn, because xaquu ka hadlay, xaquu ka hadlay. Wuxuu yidhi saasaa ma aha. Ninka madaxda oo meesha haysta iyo madaxda ayuu ka hor yimid. Waxaa la yidhi seeba nooga hor imaan kartaa? Xabsiyaa la geliyey, carruurtiis waa laga xiray, wuxuu doodaya ma laha. Waxa weeyaan, adiga maxaa tahayba? Maxaaba tahayba adiga? Waxaa tahay nothing, waxaa tahay Jareer Weyn. Waxa weeyaan annagaa meeshaan ku kaadina, adigu waxba ma tihid, you are nothing, meesha annagaa ku kaadina. Ma fahantay? Axmaar baaba tahay hadda laga bilaabo, axmaar baaba tahay hadda laga bilaabo. Haye, Shamsaan soo gelinaya. Shamsa, adi miya? Shamsa umalaynaya, Shamsa Qaahiro joogta, gabaraa idhaysa isoo qabo. Sheikh waa ku soo wacay. Sheikh maxaa la dhahaa? Wiil baa yidhi soo qaba, laakiin muu qabanayo. Anyway, Soomaaliyey, waxa aa ku jirtaan haddii aadnan iska qaban oo kulligiin aadnan xaqa u istaagin Allah subxaana wa tacaala, oo kulligiin aadnan dulmiga diidinin, oo kulligiin aadnan sinaanta raadinin, oo kulligiin aadnan markaad joogto waddamadan kale, gabadha iyo wiilka African Americanka ah, ama gabadha maxay tahay Nigeria ka timid, ama wiilka ka imaaday maxay tahay Uganda ama Kenya ka yimid, oh, we are all American, kullii saaxiibaa tihiin, walaalaa tihiin. Waxaa dhahdaan, oh, African walaalaynu nahay. Laakiin adiga kii kula dhashay, walaalkaa kula dhashay, Jareer Weyn waa ila dhashay, waryaa, walaalkay waaye, boorko soo daaya, walaalkay waaye, waryaa, Jareer weynaa u dhimanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ifidhayna waa hadlaa. Sii daaya, sii daaya. Hadda ka horna video dhan aan ka duubay sheekadan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War dadkii kaleetaan rabnaa inaan walaalana noqono. War ummadaha kale oo adduunka aan la shaqaysanayna waxaan u aragnaa ehelkeennii, walaalaheenna yihiin. Sidee nin ashahaadanaya Soomaali, Soomaali dhalay ah, ku dhashay waddankeenii, noloshiisa usoo dagaalamay dalkii Soomaaliya, awowgiis usoo halgamay dowladdeennii, awowgiis usoo halgamay Soomaalinimada, sidee ayaa loo gumaysan karaa? Sidee ayaa loo gumaysan karaa? Sidee walaalkaa kula dhashay ashahaadanaya u gumaysan kartaa? Sidee u gumaysan kartaa? War dulmiga, war Soomaaliya, anigu waxaan ka baqayaa, wallaahi inaana been idiin sheegaynin oo bilaahi inaana idiin sheegayn been, waxaan ka cabsanayaa in dhulgariir idinku dhaco, laydin waayo meelaa marteen. Waxaan ka cabsanayaa because of Gabooyo, because of maxay tahay Jareer Weyn, especially Jareer Weyn. Hadda waxaa laga sheegaya caadi maaha. Waxaa laga sheegaya Shabeellooyinka iyo silca lagu hayo caadi maaha. Waxaa laga sheegaya Muqdisho 27 years nin kasta oo killer wiilkiisu noqdo wuxuu ku bedelayay oo uu booskii wiilkiisa gelinaya Jareer Weyn. Markaasaa isla markii la tooginayo, la tooganayo, la boobsiinayay, boobsi, boobsi, toogo, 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 dhag, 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 ilaa laandheer ma aha ya, ilaa laandheer ma aha. Ilaahay ma idin joodo. War ani waxaan ka cabsanaa Soomaaliyey, war ani waxaan ka cabsanaa Soomaaliyey inay webiyaashu idinku soo fatahaan oo meelaa martaan la idin waayo oo dhulgariir idinku dhaco oo sunaami idinkugu xagsato, sunaami idinkugu xigsato. War dadkaa dulminaysaan joojiya. War walaalaheen Jareer Weyn rafaadkaa laga dhaafo. War wariyaha Soomaaliyeed ee samafalaha ah ee Shaasha, Ilaahay baan idinku dhaariye, ha la soo daayo. War ha loo istaago. War maantayta hadduu ahaan lahaa ninka xiran Qoladii lugooyo aniga aan u bixiyey laandheerayaashii lugooyo, lugooyo hadduu ahaan lahaa, wallaahi maantay to inta Facebook u saarnaan lahaa, inta Facebook u saarnaan lahaa. Anigana tan iyo wiiga dhan waxaan saaranayay sawirkiisa, laba qof saddex qofaa share garaysay. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa Soomaaliyey. War ani meelaa u socotaan ma aqaano. Dowladdaanay waa idin sugaynay oo waa idinku faraxnay oo waa idin rabnaa oo dadkeennii iyo dalkeennii baad dejiseen oo sharaf baan aragnay inay noo soo bidhaantay oo waxaan aragnay dayaxa xoogaa inuu leyr nooga soo baxay. Laakiin ma yeelayno in qof la gumaysto oo aad aamustaan. Wallaahi inaana yeelayn oo bilaahi oo tallaahi inaana yeelaynin. Messagekaygaas waxaan ka codsanayaa qof alle qofkii u dhow dowladda Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaynaa wiilka wariyaha ah ee jareer weynka ah ee awoodda loo sheegtay, ee ka badnaanta loo sheegtay, ee xoogga loo sheegtay, ee asagoo Soomaali, Soomaali dhalay oo awowgii Soomaaliya usoo dhintay lu yiri waxaa tahay Ethiopian, because hadalkayagii baa diiday, because anagoo laandheera nala hadashay. Haddaa anagoo laandheera nala hadashid, waryaa jeel baa ku yaqaanaa, adigana axmaar baa taa hadda laga bilaabo. Maalin kasta waxaan maqli jiray mar alla markii la rabo in la gumaado ayaga waxaa lagu gumaadaa oo waa alshuushu, laba wax dan yar ama lacagtooda laga dhacaa ama beerahooda markii laga dhaco, laba askaraa lasoo kaxaysanaya, waxaa leeyahay waa alshuushu. Jidka bartankiisa ayagoo taagan ayaa baaska saas loogu kala furaa. Waxay iigu dhaarteen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayagoo ooynaya iigu dhaarteen meydka xataa inaana qaadan karin. Haddaan meydka qaadano waxaan ka baqayna annagana inol ku daro. Meydkooda 3 beri 4 beri ayuu yaalaa shabeelooyinka. Mid alla midkii ka dhaqdhaqaaqaayo oo xoogaa la arka dadnima inay ku jirto oo xoogaa nin raga waayo, Ilaaha damiirka dadka ku abuuray gumaysiga diidaa oo dhahay naga dhaafa sidaan, oo xataa aayad Ilaahay Qur-aankiisa xataa usoo daliishada. Waa midaan la yaabay, waa midda iga yaabsatay walaalayaalo. Midda iga yaabsatay waxay tahay, wiil baa wuxuu ii sheegay in marka la rabo in la laayo oo beerahooda la dhacaayo oo ay Ilaahay diintiisa ay daliishadaan oo ay dhahaan, "Niyo Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay aayadiisa wuxuu ku yiri sidaan iyo sidaan, Ilaahay wuxuu yiri isu naxariista, Ilaahay wuxuu yiri xaaraan." Markay saas dhahaan maxaa sheegaysaa? Eeyo eegu dhala al dhahaa, bagagac bagagac. Xageer see u rabnaa? Bal talmi, sidee u rabnaa walaalayaal inaan dal noqono, inaan dal noqono, inaan maxay ta walaalo noqono, inaan rabno ummad Soomaaliyeed inay wax ka haraan? Ma ahan inaan noqono xataa, inay wax ka haraan. Inta aasaa samaynaysaan, wallaahi future idinka fog oo dal idinka fog oo waxaa nagu dhacay oo hadda anagoo ujeeda waddankeena loogu soo wada yaacaayo oo kulli loo rabo dalkeena anagoo taagan oo indheheena shan yihiin loo gagadanayo oo rag xayawaano oo iska dhadhargay intay baxaan ay dalkii u salgaraysanayaan. Waa cuqubada la galay. Anaa runta idin sheegaya, qof walba xaaraanbu intuu ka dhargay oo dad walaalihiisa baabi'iyey oo kuwo kale weli ku dul soconayo oo ka dhigtay kaarbad lagu socdo ku dul soconayo ayaan waxaan rabnaa haddana leena Ilaah wax naga reeb, Ilaah wax naga reeb. Laakiin ma rabno runta inaan ka hadalno, runta inaan ka hadalno ma rabno. Runta haddaan ka hadlo sidaa haddaan uga hadlayo way gubanayaan, dad baa gubanaya. War jareer weyn sidee looga soo qabtaa Shaasho? Anigu macaa Puntland baan maanta ka xanaaqsanahay. Sidee Shaasha looga soo qabtaa asagoo Puntland sii maraayo oo Puntland intii looga soo xiro loo dhahaa waa axmaar? Waay waay, jareer weyn waa dadkeenii, jareer weyn waa dadkii Soomaaliyeed. Sidaa ugu soo dagaalantay dhulkay ugu soo dagaalameen, sida awowgaa ugu soo dhintay bay ugu soo dhinteen, siday halyeeyada Soomaaliya ugu maxay tahay uga mid ahaayeen bay uga mid ahaayeen. Sidee looga soo qaban karaa dhulkoodii oo xabsi Jowhar looga gelin karaa oo loo dhihi karaa oo ninkan axmaar weeyaan, axmaar weeyaan, axmaar weeyaan? Because mar alla markii adiga aad ogaatid qofkaan inuu runta ka hadlayo waa axmaar. Inta kaloo adiga kabaha uu kaa dabqaaqaadanayo dhulka aagagadatide, keligaa aad dharagtide, keligaa aad naaxdide. Waxaan ognahay xataa oo naloo soo sheegay Jowhar iyo magaca la dhaho ma aqaan magaalooyinkaas magacii loo bixiyo, magacyada cusub, laan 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 laankan waxaa la sheegaya in magac loola baxay la dhahaayo xataa canshuurta magaalada kasoo gasha jeebka accountka oo madaxa meesha haysta inay gasho. Dadkana waa la abuse garaynaya. War annaga meelna ma ka aamusayno. Annaga Midnimo Qaran haddaan nahay, ciiddeenna iyo calankeenna waa saa hore idiin yidhi, ciiddeenna, calankeenna, dadkeena iyo dalkeenna u taagannahay. Jareer weyn dalkeenni waaye, walaalaheen waaye, dadkayagii waaye. Waa u hadlaynaa, waa u ooynaynaa, waa u muraara dilaaceynaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, 50 baa hadda ku joogtaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadday laba bukaan idinku jiraan xataa iska dhaaf, 48kiina kale Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaqa u hiiliya, xaqa u hiiliya, Facebookiina saarta, u dagaalama. Haddaad xataa hadli karin oo sideedoo kale caacda guri karin oo qaylin karin oo ciilku kaa aada bixin karin, qoraalka u hiili xaqa, xaqa u hiili. Wiil yaroo maskiin ah oo maskiin oo suu ku noolaaba Ilaahay waddankeenii dowlad ma haystaan ayagu.
Laandheerka maxay tahay lugooyada ahoo dadka dhacay oo xoolaha cunay ma aha. Maxay tahay xoogooda xalaalay cunaan, beeray fashaan, dhulkay xaaqaan, guryahay ka shaqeeyaan. Wax alla waxa ummadda Soomaaliyeed, nation of Somalia ku noosha, ayagaa sameeyaan. Habeen iyo maalinna abuse baa lagu hayaa. Habeen iyo maalin waa la gumaadayaa. Habeen iyo maalin waa la dhacayaa. Habeen iyo maalin waa la laynayaa. At the same time, in alla inta killer wax disha ayagaa lagu bedelaa. Taariikhda ayay idinkugu qorantaa, Soomaaliya. Taasina Ilaahayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waa naxariistaa, laakiin inuuna idiin dhaafeen xaqdarrada aa walaalkiin ka gasheen. Anaa taa idiin sheegaya, wallaahi inaadan meel fog la tegaynin. Wallaahi wiilkaaga killerka ah oo dadka laayay inuusan meel fog la tegaynin. Meesha aad u dirto, dalka aad u dirto oo lacagta xaaraanta ugu dirtid, markuu saa u taga halkaa laga tooganaya asagana bob, because xaqu waa xaq Allah. Haddaad xaqa dabooshaan, haddaad buugaag saartaan, haddaad faynuuso saartaan, haddaad fuundiyaal saartaan, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala meelna ugama dhuuman kartid, meelna ugama dhuuman kartid. Reer Jowhar iyo maxay tahay Beledweyne, dadkii dadka ugu macaanaya ku shicibkii Soomaaliyeed kuwa ugu fiican baa ku noolaa. Maxaa idinku dhacay? Sidee u ogolaataan xaqdarrada? Sidee u yeeshaan xaquuqda insaanka? Miyaa ilowdeen? Sidee wiil walaalkiina oo ka badantihiin saa sheegteenba, idinku laandheerahaba aad tihiin iyo lugooyada, sidee baad, walaalayaal, aadan ugu halgamin oo aadna ugu istaaginin? Sidee ayay laba wiil iyo saddex wiil oo Jareer Weyne keligood la ooyaan oo soo fadhiistaan live? Sidee ayay keligood, walaalayaal, waay xataa keligood wax share garaynaya ma arkaysid? Adduunyada dadka ugu rasiistaysan ee ugu xun ee ugu qabyaalada xun ee ugu qurunsan ee aan ibni aadan la noolaan karin waa Soomaali, waa Soomaali. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, I feel sorry, I feel sorry for Somalis. Been kuuma sheegayo. War maxaan ka samaysannahay? Miyaana ibni aadan ahayn Ilaahay abuurtay? Maxaan Soomaaliya ka samaysannahay? Maxaan ka samaysannahay? Aawo naxariistii diinta Islaamka? Aawo ixtiraamkii diinta Islaamka? Aawo Ilaahay wuxuuna faray? Aawo Ilaahay wuxuu diiday? Aawo Ilaahay wuxuu baneeyey? Aawo Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey? Xaaraantii xalaal baa ka dhigateen. Dilkii waxaa ka dhigateen ashwali, dilkii waaba waxa weeyaanba maxay tahay award baaba ka dhigateen iyo winner la siiyo koob inaad qof walaalkiina disheen. Waxaa lagu faanayaa hebel waxa weeyaan waa maxay tahay mujaahid, walaalihiis oo dhan buu qoorta ka soo jaray. Hebel waa mujaahid, waxa weeyaan haf qabiilkii dadka aan ugu nabcayn buu haf ka soo siiyey. Hebel waa mujaahid, dadkiisii buu soo dhameeyey, waa mujaahid. Nin dadkiisi dilay ayaa leedihin waa mujaahid. Nin walaalkiis qoorta ka soo jaray ayaa tirahdeen waa mujaahid. Nin maxay tahay Alle aan ka baqayn oo wiil walaal maskiin ah oo Soomaaliyeed intuu wiilkiisii wax dilay ku bedelay ayaa waxaa dhahdeen waa masaajid, waa halkii. Kuwii wax laayo waxaa dhahdeen waa kuwa wax laynaayo waaba mujaahidiin, waaba mujaahidiin. Mujaahid qofka diinta Alla u dhinta ee u dadaala ayaa mujaahid la dhahaa, oo waagaas mujaahidkii gaaliyo Islaam loo dagaalamayo. Qofka xaqa ilaaliya ayaa mujaahid ah. Qofka xaaraanta ka leexda ayaa mujaahid ah. Qofka xalaasha quuta ayaa mujaahid ah. Qofka Islaamku ka nabadgalo ayaa mujaahid ah. Qofka Islaamku ka nabadgalo ayaa mujaahid ah. May maqlaysaan? Qofka Islaamka Ilaahay ka nabadgalo, walaalkay Axmed Yaan Boos, walaalkay Booska oo aan jeclahay oo walaalkay qaali ah oo halyey qaran oo Soomaaliyeed ah, hadduu iga nabadgalo ayaan mujaahideed ahay. Haddaan Islaamka xaqiisa iska ilaaliyo ayaan mujaahid ahay. Maanteeta inta qof Soomaali iyo maxay tay gobolkaas dhan iyo state waxa la dhahaba ma aqaane, gobolkaas dhan inta qof Soomaali oo salaad tukanayso oo meel iska fadfadhido oo maxay ta kala jeclayn, because laandheerkii ma aha. Hadduu ahaan lahaa Xawaalle, habeen barkii baa la yaaci lahaa. Hadduu ahaan lahaa, ii sheeg qolooyin kale meesha degaa, laandheeradii oo dhan ii sheega meesha deganaa. Hadduu ahaan lahaa laandheero kale, habeenkaa la yaaci lahaa. Reer Rugooyo dhan hadduu ahaan lahaa, hadduu Majeerteen ahaan lahaa, o adduunka dhan baa isqabsan lahaa. Hadduu iska badaaba qabiilada qaarkood, dhulkaa gariiri lahaa. Walaalayaal Soomaali, markaa run idiin sheego, meel xun baa u soconaa. Ilaahay oo na badbaadiye ma ogi. Horta in intii xaaraan cuntay iyo in Alla inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqdarro qof islaama ka gashay, in Alla inta xaqdarro ciidooda ka gashay, taasu lama ilaamaan waayo. Qofka xaqdarro ciiddii uu lahaa ka galay, Islaamka ciidoodii, dhulkoodii Alla ku beeray ka galay, inta walaal islaameed qof dilay, inta walaal islaameed qof dhacay, inta walaal islaameed qof xabsi geliyey oo kasoo saartay walaalkiis, Walla inaadan nabad. Adduunyadii hore waxay ahaan jirta nafsigu waa soo daahi jiray. Hadda dindiinaa la wadaa la jiray. Dindiinka xataa waa nalaka dhamaystay, waa ogtiin. Soomaaliya waa la gatay, waa la qaatay dindiin, xataa quraanjada waa nalaka dhamaystay. Muluci muluc ma jiro, muluceeni waa la dhoofsaday. Maxay tahay maalka? Because dad cuqbaysanaan nahay, waa cuqbaysanahay. Mulucii iyo quraanjadii iyo maxay tahay iyo jinaceeni iyo maxay noo joogaan cuqbaa. Dad cuqbaysanaan nahay oo ayaga dhan ka samaysan xaq darro, xaq darro iyo xaaraan, xaq darro iyo xaaraan, xaq darro iyo xaaraan. Waxaan anigu aaminsanahay oo aan haddaba idin sheegayaa, reerka la dhaho Gabooye, reerka la dhaho Jareer Weyn, waxaan u malaynaya kuwa Soomaaliya hogaamin doona inay yihiin, because xaqa Allah bay ku taagan yihiin, xalaal bay cunaan, kitaabka Ilahayna gacantay ku haysaan, always diinta Islaamkay ku dhaqmaan, aad bay diinta ugu adag yihiin, ugu adag yihiin oo ugu dhaqmaan. Waxaan u malaynayaa kulli dadka Soomaaliya u hari doono oo ilaalin doono oo qaban doono oo sida noo dhaami doona ayaga inay yihiin, because inteena kale Ilaaha og waxaa saan u fayownahay. Ilaan adeerkaa markuu wiilkiisii la cararo oo wiil maskiina meesha geliyo, adigana waa ku soo taabatay arrintaasayti, even though adeerkaa dambigiisii tahay. Xaqdarradaasu waa ku soo gashay, waxay soo gashay qabiilkaaga dhan. Qabiilkiibaa isku intay isu tageen meel ku shiroo yiri: "War mid baan soo qabanaynaa, isaga yaa la dilini, mid baan soo qabanaynaa." Nafta sida Ilaahay kuu geliyey ee xanuunka ay kuugu hayso ee aada nolosha u jeceshahay ayuu isaguna u jecel yahay, hooyadiis iyo aabihiisna u jecel yihiin. Waa wiilkaagii oo kale. Sidaa u dhashaa loo dhalay. 9-ka bilood aad soo qaadana waa la soo qaaday, 9-ka sano aad korinaysay iyo 10-ka sano iyo 20-ka sano aad korinaysayna waa la koriyey, 100-ka sano aad maxay tahay fiidgaraynaysa, ama xalaal ku fiidgaray ama xaaraan ku fiidgarayna, waa la fiidgaraynayay. Marka anigu I don't know meesha laidinku aasi doono qolooyinkiinaas. Is og, waad is ogtihiin, waana wax la hubo oo cad. Maalin walba insaa lagu sameynaya, 27-kii lasoo dhaafayna insaa lagu sameynaya waa la hubaa, oo waxaa la yidhi mar kastoo nin laa dheeraa wiilkiisa la dilo, waxaa lagu bedeli jiray wiil Jareer Weyn ah. I don't know meesha laydinku aasi doono and I don't know, laakiin anu mid baa idiin sheegaya, Soomaaliyey: haddaanan hadda istaaginin oo xaqa u dagaalaminin oo aanan afka furanin oo aanan ka joojinin xaqdarrada Soomaaliya ka socota, wallaahi duufaan iyo sunaami baa nagu dhici doona, sunaami iyo dhulgariir baa nagu dhici doona. Waayo xaqdarradu meeshay ka badato oo xaaraantu ka badato oo maxay tahay xaasinimadu ka badato, ilaan xaasinimadiina way ka badato Soomaaliya, xaasinimay la qarxayaane, dhulkaa u go'a. Ilaahay baa ciqaaba, Ilaahay ciqaabtiisay helaan. Ilaahay markaad maalin walba ku jisaarto oo barwaaqada uu ku siiyo ku jisaarto oo wanaagga uu ku siiyo ku jisaarto oo dhulka quruxda badan uu ku siiyo ku jisaarto oo habeeniya maalin intaad guryihii iyo dhulkii iyo ciiddii barigiiba gadatay aad sii yaacayso oo aad dad islaameed oo masaakiin oo Soomaaliya oo dalka dadkii kula lahaa ah aad ku dultumanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku baanash garayn. Waxaad helaysaa, Ilaahay ayaa kaa goynaya, waxaad helaysaa ciqaabta Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, Soomaaliya, maanta waa idin baryayaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, u istaaga shaasha. Ilaahay baan idinku dhaariya, u istaaga shaasha, u istaaga. Waan iska ooyay markaan arkay carruurtiisa yararkaa xabsiga ku dhex ooynaya oo saa u qabsaday birihii. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, walaalayaal. Shaasho u istaaga oo kulligiin qof walbow adigu pictureka intaad fiirisid, adigu naftaada ka matal, kaba haysa gasho, adoo lagaa badan yahay, adoo awalba lagu yeesi jiray, adoo laandheere lugooye aheen, laandhoore lugooye aheen, adoo maxay tahay awood lahayn, adoo si kastaba laguu gumaaday, si kastaba laguu gumaaday. Sawirkaas intaad fiirisaan, waxaan idinka codsanayaa one second sawirkaa inaad fiirisaan oo indhaha u dhammaystirtaan. One second waay, one second indhaha u dhammaystira. Markaa u dhammaystirtaan, caruurtiisa ka fakera, meeshuu ku jira ka fakera, naftiisa iska matal, kabihiisa gasho, kabihiisa gasho, kabihiisa gasho walaa meeshuu ku jiro dareen oo Ilaahay damiirkaa iyo dadnimadaa hadduu ku geliyey oo raxmad Allah kugu jirto oo kugu jiro waxa la dhaho maxay tahay bini aadinimo, humanity, human being ba aad tahay. Intaad sawirkaa fiirisid hal second keli ah, dareenka aan dareemay dareen, imagine, bal imagine walaalayaal, bal imagine walaalkay Boos oo carruurtiisii halkaa looga xiray oo laga badan yahay oo laga maxay tahay tiro badan yahay oo loo arko inuuna ahayn maxba, oo xataa heer la gaaray la dhaho oo waa naqaana axmaar, waa axmaar, waryaa qoortaa kaa jirana, wallahi axmaar baata. 100 wiil oo jareer weynaasaa lagu soo dilay, waa kuwii dalka difaaci lahaa. 100 ayaa lagu bedelay wiil kaloo killer ah oo dadkiisa laayay. 100 ayaa xabsiyada saa ugu jirta oo kulligood sugaya in la toogto. Kuwii dadka dilayna waa la dhoofiyey, kuwii dadka dilayna waa la dhoofiyey.
Sidee ayaan, walaalayaal, u rabnaa inaan inagu naxariis helno oo Ilaahay noo naxariisto, janna fardowsana geeyo, Ilaahay noo naxariisto oo Ilaahay dal fiican iyo dad fiican iyo nabadna geliyo, Ilaahay noo naxariisto, na siiyo xalaal? Sidee u rabnaa? Anigu waan welwelsanahay, aad baan u welwelsanahay. I don't know idinku inaad xataa ka fikirteen, laakiin xaqdarrada Soomaaliya ka socota ee hadda dowladdaanuna ka aamusan tahay, horeyna looga wada aamusay, 27 sanana soo jirto, jareer weyn kusoo dhacaysay, maantana weli sii socota oo xabsiyada ay saa ka yihiin, dhulgariir, sunaami iyo webiyadoo int kusoo fatahma, intaas ayaad sugaysaa. Because meesha aan wanaagga laga raadin oo xumaanta laga wada kicin oo xaqa loo wada dagaalamin, Ilaahay baa ciqaaba. Walaalayaalow, waxaan idinku codsanayaa boqolkiinaa qof, boqolkiinaa keliya ayaa ku filan Shaasha. 10 qof hadday israacdo waxbay bedeli kartaa. Walaalka jareer weyn, walaalka Soomaaliyeed oo nala midka ah, walaalkaas anu ma jecli xataa jareer weyn in la dhaho, runtaa idiin sheegaya. Laakiin waxaan idinkugu sheegayaa because wax ka hadlaya ma arkaysaan miidiyaha, qof ka hadlaya ma arkaysid, waayo laandheer ma aha, lugooyadii qolooyinkii lugooyada ahaa ma aha. Qof hadal haa ma arkaysid because lugooyo ma aha. Hadduu lugooyo ahaan lahaa, gawaarida iyo waxaa isku videoyaasha isku dhici lahaa maantayto Facebooka, videoyaasha qababababac waa isjiiri lahaayeen iyo qoraalada. Ilaahay ka baqa, kulligiin uu istaaga. 20 qof hadday kacdo, 10 qof hadday kacdo, qof walba sawirkaa meesha ii saaran intaa indhahaaga u dhamaystirtid, xaqa Allah ugu istaag walaalkaa Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaad ogaataan Shaasha waa walaalkay ila dhashay, waa my brother, waa my blood, waa walaalkay ila dhashay. I don't care lugooyo iyo landeer iyo bahalkii. Walaalkay ila dhashay Soomaaliyeed, dhulkayga usoo dhintay, awowgiis usoo dagaalamay, dhulka hooyo oo Soomaaliya leh waaye. Walaalkay Soomaaliyeed oo cadowgayga difaaci lahaa waaye. Walaalkay Soomaaliyeed oo xaqdarro lagu haysta waaye. Walaalkay Soomaaliyeed oo Soomaali gudnimadoodii iyo caqli xumadoodii iyo xaaraan jeceelkoodii iyo xumaandoonkoodii ay ku gumaadeen waaye. Markaa moor buu dalka iiga sii xaq leeyahay. Run baa idiin sheegaya, kuweena 27da sano kuwii carara waa carareen, kuwii dhintayna way dhinteen, laakiin kuwa dadka abuse gareeyey oo weliba kuwaas masaakiinta abuse gareeyey, waddanka ayagaa uga xaqroon. Kuwa dhulka gatay ayagaa uga xaqroon waddanka, because noloshooda ciidooday faaganayeen. Dowla ma caawin, dibad wax loogama soo diraynin, in yar baa kasoo baxday, mar dhow bayba soo galeen xerooyinka qaxootiga. Dhulkoodaas iyo beerahoodaas isaga noolaan, silcay isaga noolaan, haddana waa la gumaadaya. Intaa gararam gararam qoortaa laga jarayay, lama kala jecla oo lama kala oga oo meydkooda lama aaso oo wax sheega ma jirto, because waa jareer weyn, because waa jareer weyn. Xaqa Allah haddii laga aamuso, meel baa dilaacda, feer buu ka dilaacaa baa layidhi. Waana ka dilaacday oo Soomaaliya waxay la degi laadahay oo nabaddu u dhammaan u dhowaan laadahay oo dadka qabyaaladda ugu gariirayaan oo qof walbaa nabadda uga cararaya oo uu u arkaa xaaraanta wax fiican. Xaqdarrada laga soo galay waa laguna haayay long time, welina socota oo habeen iyo maalin ay ku jiraan, habeen iyo maalin ay ku jiraan. War annaga dadkii cararay waaba carareen oo dagaalkii ka cararay oo dibadaha galay, dibadayba galeenba, qabiilkay rabaan ba aadaan. Intii waddanka joogtay oo dhimatayna Allah u naxariisto. Intii hartay oo wax gumaysanaysay oo maxay tahay wax gumaysanaysayna, dad bay halaageen oo dad bay baabi'iyeen oo dad bay dhaceen oo dad bay qalqaleen oo ummad islaameed oon waxba geysan. Maanteeto jareer weyn, wallaahi oo bilahi, waxaan aaminsanahay wax alla wixii kaloo waddan kaleoo soo sheegto oo dhahaa kaalay annaga noo imaada, Ilaahu may Oromana ahaato, waa naga jeclaanaya. Waayo sida loo galay iyo xumaanta lagu sameeyey. Walaalayaal, ha loo istaago walaalkaa Soomaaliyeed, aabbahaa Soomaaliyeed, walaalayaal, oo xiran, carruurtiisa ka xiran, walaalkeen inala dhashay. Walaalayaal, please, haddaa iga naxaysaan caawa peace of baan ahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaad saarataan Facebookyadiina, waxaana tiraahdaan walaalkay ila dhashay Shaasha. Qof walbow soo qor walaalkay ila dhashay Shaasha. Qof walbow meeshaada uga halgan. Qof walbow xaqa Allah iska gud. Inaad afka ka daboolato oo indhaha ka xirato xaq kumaada gudbin. Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa u hiili walaalkaa, ka hiili markuu khaldan yahay, ka hiiliyo, xaqa tus, u hiiliyo. Waxaa tiraa xaqa xaqa ku joog, waa been waxaan samaynaysa, waa xaaraam waxaan samaynaysid. Markuu laga gardaran yahayna u hiili. Ilaahay baan ku dhariyay, walaalkiin u hiiliya. Walaal Soomaaliyeed weeyaan, walaal Soomaaliyeed weeyaan oo aan nina u hiilinaynin. Waa waxa weeyaan caloolxumo, caloolxumo weeyaan walaalayaal, caloolxumo weeyaan. Mar alla markii la rabo qof in la khaarijiyo jareer weyn ah, waxaa la dhahaa waa alshuushu ama waa axmaar. Qof Soomaali ah, Ilahay baan ku dhariya, see dareemi lahayd qof Soomaali ah oo weligiis Etoobiya arkin oo weligiis ab iyo sinji u lahayn oo la dhahay ka warran waxaa tahay axmaar? Adi bal imagine.
Qof la dhahaayo axmaar baa tahay oo maxay tahay ab iyo sinji midna aanu lahayn axmaar, because annagaa ku nacnay, annagana laandheeraan nahay. Haddaan ku nacnana winaw sidaan kugu khaarijinayno. Allah Allah, dadku xaggee u socdaan? Webiyada kama baqayaan miya? Badda kama baqayaan miya? Dhulka inuu la go'o ma ka baqayaan miya? War Ilaahay ma ujeedaan miya? Ilaahay inuu ka sarreeyo oo daalacanayo ma oga miya dadku? Walaalayaalow, Ilaahay ha laga baqo. Walaalayaalow, caawa baryo tamaawaya, barya iga tahay, videogayga gudbiya, meel kasta ku tuura. Ilaahay baan idinku dhaariye, u hiiliya Shaasha, u istaaga Shaasha. Walaalayaal, kulligeen iska saara, iska saara sida aniga xil isaga saaray, Midnimo Qaran xil isaga saartay, idinkuna xil isaga saara. Qof kastoo Islaam ah ayay waajib ku tahay qofka la dulminayo inuu ka qabto dulmiga, iyo qof kastoo ibni aadan oo Allah subxaana wa tacaala abuurtay. Qof dadka noo dooday oo innaga dhan dibadahayna keenay Islaam xataa ma aha, waxa weeyaan gaalo, laakiin waxay ilaaliyaan xaqul insaanka. Xaqul insaan ayay u doodaan. Xaqul insaanka walaalka ugu dood, xaqul insaanka walaalka Soomaaliyeed ee la dulmiyey, ee la dulmiyey, ee weligiis la dulminaayey, ee weligiis la dulminaayey, adna lagu dhahaya waxaa taa laanka sare iyo lugta sare. Ilaahay baan kuu dhaariye, ugu hiili, ugu hiili, ugu hiili. Waxaad ugu hiilin kartaa, walaalayaal, haddaad Jowhar dadka taqaanaan, walaalayaal, anigu qofna kama aqaan, la hadla. Haddaad maxay tahay awoodi kartaan inaad soo kortaan Facebookyada hadashaan, hadla. Haddaad awoodi kartaan inaad qoraal ugu hiilisaan, qoraal ugu hiiliya. Haddaad awoodi kartaan inaad financially xataa ugu hiilisaan, caawiya. Walaalayaal, caawiya. Xataa waxaa la ii sheegay reerkooda $1000 iyo $2,000 ay soo aruuriyeen in laaluush ahaan looga qaatay oo laga liqay, nimankii meesha jooga ay ka liqeen, oo xataa reerku ayna waxba haysanin. Ilaahay ka waran adigu haddii qolo kaa awood badan gacanta lagu geliyo, maxay tahay, dadkaaguna awood lahayn, maxay tahay, bini aadamna aada ahayn oo dhinacooda bini aadan ba abada ka ahayn. Wallaahi kolley anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya ciqaab baa noo soo socotay. Ilaahow noo saqir, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow noo saqir oo Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, dad badan oo qalbi fiican oo xalaal quudata ah baa nagu jire, Ilaahow kuwaas dalka ku badbaadi. Ilaahow waa noo jeedaayo, nagu badbaadi Rabbiyo. Weliga xaaraan maana cununin. Ilaahayo weliga qof islaama xaq darra kamaana gelin oo Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow waad noo jeedaa, weligayo xoog xalaala cunayne. Ilaahayow dalkeena u hiili, adaa Rabbiyow Raxmaane, adaa awood lehe. Ilaahayow Rabbiyow dalkeena u hiili oo Ilaahayow Rabbiyow hana gedin annaga dhan, hana hal mar hawe, maxay tahay, sidii la sheegayay wadankii oo hal mar la waayay, Ilaahow hanaga dhigintaa. Walaalayaal, waa isdaba qabano, message-kaygana gudbiya, aan u hiilino Shaasha. Walaalayaal, free Shaasha. Kulligeen wariyaha Soomaaliyeed, samafalaha Soomaaliyeed, walaalka Soomaaliyeed ee nala dhashay, dhiiggeenni ah, dheecaankeenni ah, halgamaagii ummadda Soomaaliyeed awoowayaashood ahaayeen. Ilaahay ka baqa, hala soo daayo. Ilaahay ka baqa, hala soo daayo. Waxaan ka codsanaynaa madaxda oo joogaan statekaas oo maxay tahay wiilka ku xiran yahay. Walaalayaal, soo daaya. Xaq darra ma fiicna. Xaq darra haddaad maanta daboosho, mar unbay ku qabsanaysaa, adiga naftaada kuu soo noqon, because Ilaahay subxaana watacaala ayaa qof walba abuurtay. Ilaahayna waa kugu eeganayaa. Waxa aad gelaysana Ilaahay meel buu kugu qoraya. Ee taa xasuusnow, in alla intaa gasho waa kuu qoran tahay xag Rabbi. Haddaad bini aadan iska gadid iyo haddaad xoog isbuday iyo haddaad power isbiday iyo haddaad feel garaysay inaa adigu dadka ku dulkaashi kartid, Alla agtiisa waxba kama tihid. Ilaahayna waa ku daalcanaya. Ilaahay agtiisana warqadaa xunta ah oo intii la jarjaro trashka lagu daraa waa ka liidataa. Laakiin Ilaahay wuxuu adduunka inoogu keenay oo inagana noo fiirsanayaa sida aan camalkeenu noqdo, sida aan u dhaqanno, sida aan maxay tahay ibni aadanka ku nahay, sida aan maxay tahay Ilaahay diintiisa ku nahay. Ilaan Ilaahay diintiisa ma dhigayso qof walaal in la abuse gareeyo because adiga kuuma eka. Qof walaal in la abuse gareeyo because maxay tahay adaa ka laandheeraysan. No, no, no. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay biidni Illah, anigu I don't care qola caytanta iyo qola ammaantantaba. Messagekaygu waxay tahay maanta, messageka idin gudbinaya waxay tahay free Shaasha, free Shaasha. Gumaysina ma yeelayno, walaalaheen la gumaystina ma yeelayno. Dadka Soomaaliyeedna waa same, qabiilna ma jiro, kulligeen same aan nahay. Laan dheer iyo lugooye iyo maxay tahay kanaa kan ka sarreeya iyo anaa ficiisa iyo anaa maxay tahay dadka ku dulkaasho iyo anaa ka xoog weyn iyo Ilaahay baa kaa xoog weyn, waxna ma tihid, human being oo waxba ahayn baa tahay. Xoog dadka ha u sheeganina oo dadka xoog ha u sheeganina.
Oo dadka, maxay tahay, power ha u sheeganina, ha u adeegsanina, oo dadka ha u adeegsanina because annagaa lacag haysano, annagaa dhaqaal haysano, annagaa magaalo dhan xaafadan haysano. No, ha u adeegsanina. Ha la sii daayo waryaha samafalaha, walaalka Soomaaliyeed ee awlaadiisa yararka masaakiinta a ka xirateen, oo aan, maxay tahay, meeshana looga badan yahay, loogaga badan yahay saad sheegteenba. Laandheerayaashow, lugooyow, sii daayo walaalka Soomaaliyeed. Anugu laandheero dhan lugooyaan u aqaanaa kulligood, meel kastoo ay joogaan. Meel walba mid baa xaafad yar intuu xirtay dhahaaya anaa ka sarreeya meeshaa ku kaasi. Laakiin adna Ilaahay baa kuu jeedo. Walle adii awlaadaada iyo familigaaga, to family to family, walle iyo bilow wuxun baad usoo jiidaysaa. Waxa aad gashana waxay saameynaysaa reerkaaga oo dhan, noloshaada oo dhan, ka abka awooway ayay saameynaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu naxariistaa, laakiin qaladaadka la kala gelayo qof walba Ilaahay waa ka goynaya xaqdarrada uu ka galo qof Islaam ah oo walaal ah oo nala dhashay. Ha la sii daayo, walaalayaal, walaalayaal, free Shaasha, walaalkeen Cabdishakuur Shaasha, wariyaha Soomaaliyeed, samafalaha Soomaaliyeed, xaqdarrada lagu haysto. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, aan idinka arko dhammaantiin asxaabteena iyo wax alla waxa support Midnimo Qaran ah. Walaalayaal, ficilkiina aan ka aragna pages-kiina. Ha loo wada dadaalo, ha loo wada istaago, ha la wada, maxay haytee, ha loo wada halgamo. Kulligeen aan u wada istaagna biidni Illaah. Haddaan u wada istaagno waxbaa hagaagaya. Haddaan xaqdarrada diidno waxbaa hagaagaya. Haddaan xaqa Allah mar walba u wada dagaalano wax weyn baa hagaagaya, wax weyn baa hagaagaya biidni Illaah. Ha loo wada istaago walaalkaa Soomaaliyeed. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan leeyahay walaashin Midnimo waaye. Maanta caawa waa murugoysnahay, waa ka naxay, waa ka xumaaday, way dhibtay. Maalmahan oo dhan ma soo hadli karin. I'm coming, hold on. Maalmahan oo dhan ma soo hadli karin, xoogaas systemka iyo waxbaa ay wareeriyey. I'm coming, hold on, okay. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa, please, ciyaaladii baa meeshaan iga qaylqaylinaayo, message-kan gudbiya. Idinkuna waxaan idinka sugayaa message-yanadin inaad saartaan. Waxaan idinkaga sugayaa wiigan oo dhan iyo wiigga ku xiga iyo wiigga ku xigaba ilaa la soo daayo wiilkaa Soomaaliyeed ee walaalkeen ah, ee weliba xaqdarrada intii lagu xiray haddana la dhahayo Soomaali ma tiid. No way, ma qaadan karna taa. Intii la xiray oo la dilay oo, maxay tahay, xabsi la dhigay oo ilmihiisa laga xirtay baa haddana waxaa la leeyahay Soomaali ma tiid, axmaaraa tahay. Can you believe it? Nin Soomaali ah oo awowga abka awowga sinjigiisa dhan Soomaaliya oo la dhahay Soomaali ma tiid because annagaa ku sanifnay, because you are not landheere, because saan rabna waaye, waa saan rabnaan kaa yeelaynaa. Waa mar lagu reerkaas waxaa lagu dhameeyey in la dhaho waa Alshuushu iyo in la dhaho waa Axmaaro. Labadaasaa lagu dilaa. The two ways lagu dila waa saa: waa Axmaaro, waa Alshuushu, Alshuushu, Alaxmaaro. Laakiin Ilaahay qofkaas ogow, qofka dilay waxaa kasii dambi badan oo killer ah kan beenta sheegay oo yiri saaha lagu dilo. Waxaa laga yaabaa qofka xabadda ku dhufanaya inuuna war haynin, laakiin waxaan dhankan soo sarabgareeyay the killerka runta ah oo helunaarka ah oo qof Islaama dilay waa kan waxaan dhan soo sarabgareeyey. Kan xabadda ku dhufanayo waxaaba laga yaabaa mid maskiin ahoo loo madaxweyne loo yaho la yiri orod wari anaa madax ku ahe dil ku fur. Laakiin kan waxaana soo abaabulay ee wiil Soomaaliyeed ku yidhi waa axmaar, ee maxay tahay haddana xabsiga dhigtay, ee haddana carruurtiisii ka xirtay, ee haddana maxay tahay dhahaya Soomaali ma tihid, ee haddana dhahaya Alshuushu baa tahay, dambiilaha ugu xun ee Ilaahay la xisaabtamayo ee killerka ee birina faraska u noqonaya waa asaga. Faras buu u noqonaya asagaa, faras u noqonaya. Walaalayaal, Shaasha ha loo wada istaago. Walaalkeen Cabdishakuur Shaasha carruurtiisa masaakiinta oo waxba haysanin, nolol maalmeedkiisuu raadsan jiray. Ilaahay ka baqa, ummad yahay Soomaaliyeed. Waxaan kaga tegayaa Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, xaqa Allah u istaaga, walaalayaal, xaqa Allah u istaaga, una halgama walaalkaa Soomaaliyeed. Intaad awoodi karteenna u gudbiya, intaad awoodi kartaan ugu halgama, afkiina iyo adinkiina waxaad ugu qaban kartaan ugu qabta. Financial haddaa wax u qaban kartaan xataa u qabta, walaalayaal, because reerkoodii dhan inta yara iska soo aruuriyeen, midba midkii askariga ugu horreeyaa liqaa in yara iska soo aruuriyeen, askariga ugu horreeyaa liqay. Warkoo cadna naga staamkaa iga helaysaan oo aan soo geli doonaa biidni Illaah. Warkoo cad ayaad iga helaysaan. Waanan daba soconaynaa ilaa meesha ugu dambaysa. Xariga Shaasho kama daba hari doono, ilaa meesha ugu dambaysa waa daba soconaynaa. Waxaan kaga tegaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeeday midnimo, xaqudirir, Ilaahay ha laga boqo. Midnimo, xaqudirir, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Oo Alla subxaana wa tacaala waa ku jisaarnay, waa dembi badan baan galnay, waa xaqdaraan kala galnay, si xun baan isu baabi'inay, dalkeenni baan ku caasigarownay. Ilaahay ha loo noqdo, walaalayaal, Ilaahay ha loo noqdo. Waxaan kaga tegaya, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, iyo Midnimo Qaran oo mar walba xaqa dalkooda, dadkooda iyo ciidooda iyo calankooda u taagan, insha Allah, una dagaalami doonta. Gudbiya message-kayga biidni Illah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.